Ilaahay dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee dhiiggooda banaysanaya, Ilaahay dhiiggooda ha kala badbaadiyo. Dhiig islaam wax lagu farxa maaha, wax markaa loo ololeeyana maaha, waa wax aad iyo aad halis u ah, sida Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna alayh salatu salam xadiis badan uu ku sheegay. Ilaahay muslim meel kastuu isku dilaya ha kala badbaadiyo, quluubtoodana Ilaahay ha iswaafajiyo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, waalidiinteenna u weydiinaynaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay, muslimiinta guud ahaan. Ilaahay baynu ka baryaa inuu ina islaaxiyo, muslimiinta o dhan islaaxiyo, khayrkii wanaagga uu waafajiyo. Rabbi baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu quluubtooda mideeyo oo diinta islaamka uu ku mideeyo iyo xaqii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Ilaahay dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee dhiiggooda banaysanaya, Ilaahay dhiiggooda ha kala badbaadiyo. Dhiig islaam wax lagu farxa maaha, wax markaa loo ololeeyana maaha, waa wax aad iyo aad halis u ah, sida Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna alayh salatu salam xadiis badan uu ku sheegay. Ilaahay muslim meel kastuu isku dilaya ha kala badbaadiyo, quluubtoodana Ilaahay ha iswaafajiyo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay ha ka saaro. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.